Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, bahda dhaqanka, abwaanada waaweyn, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay wasiir ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka bahdii dhaqanka dhammaantiin. Caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikhiya. Sidii la sheegay, waa habeen ay kow tahay madaxweyne Somaliland soo maray oo isu keenay bahdii dhaqanka, bahdii fanka, bahdii hal abuurka, habeen isugu keenay madaxtooyadii qasriga Somaliland looga talinayay. Runtii madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaad muujisay inaad tahay hogaamiye lagu diirsaday, dadka midaynaya, xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabadna ay si practical u muujinayso qaybaha kala duwan ee bulshada inay midayso, isu keento, awooddoodana la isticmaalo si dalkan loo hogaamiyo. Mudane madaxweyne, bahdan hal abuurka ee caawa halkan isugu keentay runtii waa maskaxda ummadda, waa dadka dareenka hadla, waa dadka shucuurta hadla, waa dadka dadka qalbigooda la hadla, waa dadka dadka jiheeye ee hageynaya. Marka waxaan maanta halkan ugu faraxsannahay, caawa aan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in uu awoodda intaa leeg dadka ay ku jirto isu keenay. Runtii madaxweyne marka la doonayo in la doorto, Ilaahay baa horta u dooro ummadda. Waxaan sidaan u caawa ku faraxsanahay habeenkan caawa ah in Ilaahay keenay, aan qayb ka noqonnay, ummadda ugu baaqnay ninkii ugu habboonaa, qof dadka aan kala xigtaysanayn, wada jecel, midaynaya, shalaad iga soo horjeeday aan ku xisaabinayn. Runtii waa qiimo weyn oo qarankani yeeshay hogaamiyaha noocaasa. Mudane madaxweyne, awoodda ay leeyihiin bahdan caawa aad halkan ku marti qaaday waad ka dharagsan tahay. Haddaynu gumaysi la diriraynay, qaybtay ku lahaayeen, way hogaaminayeen halgankii gumaysi la dirirka. Haddaynu dowladnimo dhisanaynay, qaybtay ku lahaayeen, way hogaaminayeen. Haddaynu samaynaynay inaynu maalinkaa maanta horumarino ama afka ama beeraha lagu foorarsado ama kalluunka loo dareero, dowladihii weliba yaqaanay iyo awoodda ku jirtay yaqaanay. Iminka halkan uu ka warramayey abwaan Daaha Gaas, fallaadhii afka Maxamed Siyaad Barre ka baxaysay ee abwaanka gelaysay ee abwaanka kasii baxaysay ee shacbiga u tegaysay, haddii maanta oo dhan hadal ooralahoo caadiya sidaa loo shubo madaxweyne, waxaa laga yaabaa dadku inay qalbigooda gasho ama ay wax ka qaataan inay adag tahay. Laakiin markay Hadraawi dhex marto, Allah u naxariistee, ama Axmed Saleebaan Bidde dhex marto, Xidigaha Geeska ama Walaalaha Hargeysa ama Dayax Baana ku luuqeeyaan, ilaa ilmaha yar baa fahmaya. Farriintaasi way gudbaysaa madax.